Wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegay waddankaasi Morocco, isagoona sheegay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee waddankaasi ula kulmay uu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii xilligaani tababaro kala duwan loo siin lahaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya si tayadooda kor loogu qaado. Wuxuuna sheegay in sidoo kale kulankaasi laiskula soo hadal qaaday sidii dowladda Morocco ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Xilligii uu shirka jaraa'id qabanayay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, dhinacyadiisa waxaa fadhiyey agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya.
Tan iyo dalka markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, dowladihii maaragtay isxigay, kuwii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba, nasiib uma yeelan in ay ka qayb galaan shirkaas oo aan aasaasyaasha ka mid ahayn dalka Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud waxay maaragtay nasiib u yeelatay sanadkan in ay shirkaas ay ka qayb gasho, shirkaas oo ahaa maaragtay kiisii 54aad. Runtii shirkaas waxaan ku matalaynay dowladda Soomaaliya dhammaan, waxaana looga hadlayay, sidaan horey idinkugu sheegay, sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo howlaha guud dalka maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay'adda Kafaraadba. Waxay nagu ammaaneen ka dowladda Soomaaliya ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sida ay maaragtay ay nooga dhab tahay oo mowqifkeenu u cad yahay in aan hormarino maamulka iyo howlaha guud. Waxay kaloo nagu ammaaneen oy nagu bogaadiyeen ka qaybgalka aan shirkaas ka qayb galnay. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaan meesha kusoo ballan qaadnay in ishtiraagii sanawiga ahaa ama contributionkii oo yearlyga ahaa, qaaraan sanadeedkii ku baaqday dowladda Soomaaliya, inaan bixin doono sanad walbana, aan si toos ah aan u bixin doono qaaraankii sanadlaha ah. Sidaas oo kale, labadii maalin oo xigtay waxaa shirka wada hogaaminayay dowladda maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay'adda maaragtay UN-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta maamulada iyo howlaha guud. Ayadana waxaa looga hadlay halkaas ay dalalku kusoo bandhigeen. Dalalka Afrikaan keliya ma aha in shirkaas labadii maalmood oo dambe waxaa kasoo qayb galay dowladaha maamulkooda uu najaxay oo waxqabad badan maaragtay dhanka maamulada iyo tayeynta ka sameeyey, oo ay isugu jireen dowlado maaragtay Yurub ah, dowlado Aasiya ah, dowlado Australian ah, dowlado maaragtay Bariga Dhexa iyo kuwo Afrikaan ahba. Annaga waxaan halkaas kusoo bandhignay muddadii maaragtay xukuumadda ay jirtay iyo wixii u qabsoomay oo dhanka howlaha guud iyo maamulada ah. Halkaasna maaragtay si weyn ay rajo iyo ifafaalo u gelisay kasoo qaybgalayaashii kulanka dambe. Taas ayaa waxay sabab u noqotay in wasiirkii dowladda maaragtay boqortooyada Morocco u hogaaminayay kulanka uu nagu casuumo magaalo maamuleedka dalka maaragtay boqortooyada Morocco ee Rabaad, si aan maaragtay uga wada hadalno ama iskaashi isfahan labada dowladood aan u yeelano.
Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe ku aadan sidii dib u dhis ballaaran ay ugu sameyn lahayd xarumihii danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa waddooyinka burbursan ee ku yaala Soomaaliya. Waxaana dowladda Morocco ay ka mid tahay dowladaha inta badan saacida dowladda Soomaaliya hadba waxyaaba ay ugu baahato. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.